Maxaa ha xaliyo ugu celinayo isagii ayaan ku yidhi qaar isagii oo miyuu garanayaa te haddaa marka horeba haddaanu garanayn maxaad kala doontay? Ya alaa mooyaan jaarka igu jiro kaawgii ya waa laga
Dahaar bay ku sameysaa intan cunaha, oo dahaar adag oo cawl amba akhtar ah. Dahaarkaasina waxay u sahlaysaa inay marka hawo-mareenka ay daboosho. Then waxaa imanaysaa ilmuhu marka inuu hadalku inuu marka neeftuba ku istaagto. Laba, waxay markaa saameysaa muruqyaha wadnaha marka barara, taasina ilmuhu markaa wuxuu gelayaa xaalad adag buu gelayaa.
Warka islaanta la jaarka ah gabadha lagu ka xanuunsanayo markiiba way ku dhaqaaqaysaa waxay u sheegto. Ya markiiba waxaad moodaa xadiis inay u sheegtay. Markii ilmihii ugu horreeyay dhashay ee labadii hooye yimaadeen u yimaadeen wadaadda, markaas yidhahdeen ilka dacwa laga saaraya.
Way, waa adigu dhakhtarka ah.
Maalinkan waa dhakhtaradiisa iskuma taabtee la iska daayo. Ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij caafimaad oo aanu kaga hadlayno xanuunka gowracatada oo ka mida waxyaalaha ama cudurrada ugu dhibaatooyinka badan caruurta, kuwaasi oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilandna ay siyaasad cad ka leedahay sidii loo dabargoyn lahaa ama ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya ayaa waxaa marti igu ah Doctor Idris Xaaji Nuur oo ka mid ah khubarada dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland iyo Doctor Xamde Cabdiraxmaan oo iyaduna ah dhakhtar caruureed. Si guud ayay labada dhakhtar waxay nooga bari doonaan xanuunkani waxa uu yahay, sida looga hortago iyo meelaha uu ku dhaco, da-da uu asiibo, sida loola tacaalo iyo qodobo kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaan jeclahay Doctor Xamde Cabdiraxmaan in aan weydiiyo bal haddayna sharaxaad guud ka bixisa xanuunkan. Xamda, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Axmed walaal, waan dhowhay. Waxaan ka bilaabay haddaba xanuunka la yidhaahdo qowracatada. Xanuunka qowracatadu waa xanuun caabuq ah oo aada u halis ah oo ay keento bacteria. Xanuunkaas wuxuu ku dhacaa intan dhuunta, cunaha iyo sanka. Xanuunku wuxuu ku badan yahay caruurta ka yar 5ta sano iyo dadka waaweyn ee 6da sannadood ka weyn. Xanuunku markaa calaamado gaar uu leeyahay. Calaamado gaar waxaa ka mid ah in markaa ilmuhu yeesho cuno xanuun, in laqistu ay ku adkaato, in markaa uu yeesho xumad leh qarqaryo leh, and wuxuu yeelanayaa markaa daal inuu yeesho. Xanuun calaamada ugu caansan uu yeelan karo waxaweyaan inuu yeesho markaa xuub marka cawlan amba akhtar ah oo dahaaraya markaa intaan markaa cunaha hawo mareenka, taasina ay u sahlaysaa in ilmuhu markaasu neeftu ay ku adkaato. And marka xanuunka waxaa keena bacteria loo yaqaano Campylobacter diphtheria. And marka ilmuhu goormuu qaadi karaa, goormuu kusoo bixi kartaa weyaan cudurku? Cudurku waxay kusoo baxdaa marka uu jeermisku qaado 2 ilaa 5 cisho kadib buu yeeshaa. Ilmo kastana cudurada maxaa calaamadahan soo sheegay ilmo kasta inuu yeesho maaha, laakiin waxaa dhici karta in ilmuhu markaas yaro sahlan si hargab ah oo kale inuu ku dhacdo. Marka ilmahaasoo kale amba qofka cudurka sida yaro sahlan ay ugu soo baxdo, ugu dhacdo, waxay halis u noqonaysaa in markaa dadkii ku heersanaa inuu si yaro fudud uu gudbiyo, uu ka qaado xanuunka.
Idris Xaaji Nuur, in badan bay Xamdi ka hadashay ama ay sharaxday gowracatadu waxay tahay. Kolley adigu dhakhtar weyn baa tahay oo waxaa laga yaabaa Xamdi oo ardayada inaad ka shaqaynaysay ba adigu gowracatada aad daweynaysay. Maxaad ku daraysaa horta intaa ay sheegtay?
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi way mahadsantahay, tiimkana waa u mahadsan yahay, Batulna waa mahadsan yahay. Waana muhiim in laga faa'iidaysto mar walba wixii jira xanuuna ama waddanka ka jira ama adduunyadaba ka jira in dadkeena aynu sharaxno oo aynu kolba xogta siino, waa laga maarmaan. Xamdi waxay inoo sheegtay wixii sababayey iyo meelihii xanuunku aabbaarayey, labadaba way inoo sheegtay, iyo daadii uu ku dhacayey iyo wixii lagu garanayay intaba way inoo sheegtay. Anigu waxaan ku darayaa sidee buu xanuunkani u gudbaa, oo aata muhiimka ay dadku u baahan yahin inay ogaadaan. Xanuunkani wuxuu u gudbaa Qofku markuu bukoodo, jeermisku soo galo, wuxuu fadhiisanayaa, sida Xamdiinoo sheegtay dhakhtaradu, intan cunaa iyo dhuunta. Dabadeetana wuxuu ku gudbayaa hindhisada, oo hindhisada la hindhiso, jeermiskii baad sii daynaysaa, hindhisadii dee la socdo baxaya. Wuxuu kaluu ku gudbayaa qufaca, qufacana wuu ku gudbaa. Wuxuu kaluu ku gudbayaa qofkan qaba xanuunku meelahu taabtoo dhan, haddaad ka daba taabato uu ku gudbaya.
Gebigaba.
Gebigaba. Meelihii aad taabatay, uu taabtay isagu, albaabuu taabtay, meel caano famos oo caadiyo laysla wada garanayo taabtay, waxa weeye haddii aad ka daba taabato, waxa weye jeermiskii waa laga qaadaya. Qufaca, hindhisada iyo la kulanka meelayowga, sida albaabada oo kale, sida sariiraha oo kale, sida kuraas, wixii adigu la taabto isagana waa uu ku gudbayaa. Waxaa kaloo muhiima iyaduna, xanuunku mar hadduu sidaa u gudbayo, xanuunkiisa baa dee looga yaranayaa bulshadii, ila qofkii qababa cudurka gudbinaya. Inta badanna waxa u nugul baa leeyahay dadka aan la talaalinba.
Weligood.
De haa, hadduu xanuunku yimaado, kaa aan la talaalin buu markaba abbaaraya, waa difaacba male qofkaas.
Hadduu tallaalo yahay ka waran, ku dhacaysa?
Hadduu tallaalayo maya, waa qof la tababaray, waa askari la tababaray oo sida qoriga loo ridayo hubkiisii oo dhan ba garanaya, oo cadowga markuu yimaado markiiba dee ku ridi karaya. Macnaa talaal macnihi saasaa loo macnayn kara, waa difaac lagu abuuray qofka.
Marka waxa ugu wanaagsan ee lagaga hortegaya ma tallaal ba?
Tallaalka 100% oo ka hortaga. Oo ka hortaga waa tallaalka wey. Waxa soo raacaa ee laga hortagaya waxa weye waa nadaafadda. Nadaafadda oo maxay? Nadaafadda maxay tahay? De qashinkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkan qufacayo in la yidhahdo marka qufacayso hawada ha kusii dayne, afka gacanta saar, oo afka gacanta saaro markuu hindhisayo, labadiisaa gacmood sidaa u saaro oo ka ilaaliyo inuu jeermiskii fido oo hawada dhex raaco, deetana u gudbo, ee iyaduna muhiima. Waxaa kaloo muhiima meelaha dadku isugu imanayaan markuu cudurku jiro, meelaha dadku isugu imanayaan ee faraha badan leh ee ku kulmaan dadku waa in la yareeyaa markaana, sidii berigii dhaweyd ba dee loo yareeyey baarkii COVID-19. Hala yareeya, hala kala. Mar walba dadku culays ay sameynayaan oo isku imanayaan, cudurkaa markaa jira hadduu ku gudboba qufaca iyo dhisadii, waxaa waa kuwa ugu fududba ee hawada raacaya markiiba, ee qofkii markiiba u gudbaya. Marka waxaa la idhahdaa culayskaa faraha badan iyo isku ururkaasina waa in la yareeyaa.
Laakiin Idrisow, mar haddii taabashadii iyo quficii iyo hindhisadii iyo waxa weeyaan waa xaalad adag, ma la odhan karaa marka ilmo yaray ku dhacday ama qof baa saameyn kara oo guriga gebigiisa sarayn kara?
Dabcan.
Waay.
Dabcan hayo. Waxa weeye inagu weliba waxa dabeecadaha qaar, waxaa jira dadka qaar marka qufaca wax tufa, soo maaha? Ya waxaa uu tufay lafteeda dhulku ku tufaya iyo banaanka, lagama yaabo xitaa inuu ciiddaa ku rogo haddii meel ciidata ya haddii kale inuu shay kale meel ku tufo, ama dee software imika meel walba yaalla oo lagu asturo. Marka waxa weeye ayo jeermiska dee waa inaad chance inuu ku fido. Ya ilaa waxaa mar walba chance buu eeganayaa, chancekiina waa laga ka sheekeynay. Marka haddii waxaa la yareeyo, ha u yaraan.
Waan kusoo noqonaya, Xamdaan ku noqonaya markan. Xamdaay, waxaad ka warantaa bal hadda xanuun kastaa line daweyneed buu leeyahay, see loo daweeyaa?
Waay, Doctor Idris aad buu u mahadsan yahay, qodobo muhiim uu taabtay. Runtii xanuunka horta dawadeeda koowaad waa talaalka. Marka talaalku 100% wuxuu ka hortegayaa waxa weeyaan waa cudurka. Dadku ku badan yihiin markaa cudurkan waxa weeyaan, isagoo noo sheegay dhakhtarku, waa caruurta aan dadka aan qaadanin talaalka iyo dadka badh qaatay talaalka. Iminka bulshadeena markaan eegno, waxaa jirta dad badan oo talaalkii badh ay siiyeen caruurtii, ay ka oranayaan ilmahaygii talaalkii uu dhamaystay, laakiin haddana dee ilmahaas wuxuu u nuglaanayaa 100% in, maxaa dhahdaa, in cudurku ku dhaco. Marka horta dawada koowaad waxaan odhanaynaa waxaa waa talaalka. Talaalka marka laba nooc buu u qaybsamaa. Mid waxaa mid markaa dee schedule-kii oo markaa caado loo siiyo ilmaha.
Si yani caadi oo jadwalaysan.
Haa, jadwalaysan, exactly. Taas marka shan talaal oonu ka qaataa. Marka waa markuu yahay 2da bilood, 4ta bilood, 6da bilood, waa 15 bilood ilaa 18 bilood inta udhexeysa, iyo waxay dhahdaan 5 sano ilaa 6 sano udhexeysa.
Horta shanta talaal ilmuhunu qaataa. Intaa waxay ka dambeeyana xoojinta waa bilaabmaysaa.
Xoojintu markaa maxay tahay?
Xoojintu waxay tahay markaasi waxaa la siiyaa waa shantii sannadood marba la siiyaa. Taasina waxay xoojinaysaa, ay ilaalinaysaa difaaca ilmaha, ayay sii xoojinaysaa inuu isaga difaaco xanuunka markaa qowracatada ah. Halka dadka waaweyn la yidhaahdo 10kii sannadood mar uunu talaalka qaataa. Taasina waxay ka hortegaysaa 100% cudurkaasi inuu ku dhaco una fido. Marka waxaan oran lahaa dawada koobaad waxay noqoto talaalka. Laba, dawada labaad waxay markaas waa cudurkii baa la daweynaya. Marka ilmuhu marka lagu arko calaamadahaasoo kale ay ku arkaan, maxaa dhahdaa, dadka ku arkaan ku xeersan oo kale, weyn degdeg ay u geeyaan goob caafimaad. Taasina laba shay way ka caawinaysaa ilmihii in dee intaanu xanuunku kusii xumaanin in si degdega loo daweeyo, waayo xanuunkan waa dilaa weyaan. Laba, waxay ka hortegaysaa bulshadii ku xeersanaana inay si yar sahlan ilmuhu u fidiyo. Marka waxay ku xidhnaanaysaa markasta xaaladda ilmuhu ku jiro marka la daweynayo. Marka dawadeeda waxay noqonaysaa horta in loo sameeyo, maxaa dhahdaa, isolation, yacni waa in takoor la takoora, laga takoora marka bulshadan kale uuna noolyahay wata waxaanay ka hor istaagaysaa gudbinta ay gudbinaysay xanuunka. Waa in la siiya marka baashan sun bay sidaysaa, toxic wax la yidhahdo. Marka waa in la siiya dawadii markaa sunta dilisay. Saddexna antibiotic baa la siiyaa. Antibioticna waxay ka hortegaysaa, ay ka daweynaysaa dee calaamadihii ka daweynaysaa. Marka xanuunkani waxay sii daysaa sun, suntaasna dhiigay raacda. Marka kow waa ningan soo horan soo sheegay, dahaar bay ku sameysaa intan cunaha, oo dahaar adag oo cawl amba akhtar ah. Dahaarkaasina waxay u sahlaysaa inay marka hawamareenkii ay daboosho. Then waxaa imanaysaa ilmuhu marka inuu hadalku inuu marka neeftuba ku istaagto. Laba, waxay markaa saameysaa muruqyaha wadnaha, wadnaha marka barara. Taasina ilmuhu markaa wuxuu gelayaa xaalad adag buu gelayaa. Neerfaha oo kale way sababi kartaa, oo marka waxaa ku adkaani karaa liqitaankii iyo hadalkii iyo markaa socodkana wuu ku adkaani karaa. Ha, waxaanay saameyn kartaa kelyahana way saameyn kartaa. Ha.
Waad mahadsantahay. Waay, Idriis baan ku noqonayaa, Idriis Xaaji Nuur. Xamdi waxay ka sheekaysay line-ka scientific-ga ah ama aqoonta caafimaadku ay jeexayso. Waxaa jira line ka soo horjeeda oo dawo dhaqameed ah, dhibaatooyin loogu geystay caruur dawo dhaqameedka oo gowracato ama wax lamidaba. Bal hadda qisadii kuugu daray dadka uga sheekay si ay uga digtoonaadaan ugana feejignaadaan.
Bismillah. Horta mushkiladaha jira, hadduu ilmuhu qufacba leeyahay, innaga dadkeennu ama waxay rumaysan inuu baalkan hilib dalqaha la idhaahdo inuu qufaca ku keenay horta aaminsan yihiin iyagu. Dee waagii ilaa imika baa xitaa oo deetana waxaa oranaya hilib dalqaha anaa xadxantay inayu kaasa deetana qufaca sababaya. Deetana waxaa oranaya qufac waan ka goynayna, waxaa la waa la goynaya, waa la jaraya. Waxa weeye jaristaasina
Hilib dalquhu waa cadka yare halkaa ka laaba.
Cadkeena soo laalaabay. Hadhowna waxaa laga yaabaa inuu dhiigbaxbo ku dhaco, xidid ay gooyaan. Waa qofkan goynaya qof aqoon u leh maaha caafimaadka. Mar walbana qofku haddaan caafimaadka aqoon u lahayn, khatartuu samayn karaa way aad bay u badantay. Waxa weeye markaa markay jiraan dhiigbax baa iman kara baa la idhahdaa. Hadhow toola meeshu caabuq bay qaadaysaa oo way bukoonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu jeermiska bukaanshiyaha dhaliyey inuu hadhow ku fido xaggana maskaxdii baaba ka dhowde. Maskaxdii baa duu doono intuu dhiig raaco, sida imika dhakhtaradu inoo sheegaysa, sunta dhiigga raacday bay ku tidhi. Dhiiggii markay raacdayna meentaaba meelood bay dhibaato ka keentay, keliyii bay ka keentay, oo wadnihii bay ka keentay, oo waxay ka keentay xididadii. Mar walba jeermisku ama sunasida ama isagu ha tagadee uu meel gaaro, dhibaatadu dhaliyo hadhow toole waa riiq dheer, riiq dheer baa imanaysa. Marka waxa weeye anigu waxaa ugu badan arkay horta qufaca waxay ku daweeyaan baalkaasay goynayaan. Baalkaa markay gooyaanna dhibaatooyinkaasaa dhacaya. Wixiina waxaa yidhi jeermis baa badda keenay oo u baahan in la daweeyo iyo in qofkii la kontaroolo, la ilaaliyo in baabay u baahan. Marka taasi waxaa lagaga hortegaya dee dadku inay wax qaataan. Adduunka qofka wuxuunbaa dadka isu sheeg loo sheegaayo, qofku wuxuu u qaataa. Inagu waanu hadlaynay ilaa imika intii aanu dhulka kusoo noqonay, wuxuun baa la sheegay mise barnaamij baa naga dubtay.
Malaayiin baad naga doontay. Dadku haddana waxba kuma qaataan. Waxaana loo keenaa dhibaatooyinkooda, laakiin dhakhtarkun baa loo keenaya. Marka horeba qof waxaa loo geenayaa iska dhaqana ayaa marka hore loo geenayaa. Marka dambe haddana waxay garanayaan inay dhakhtarkii kula soo noqdaan dhibaatadii. Waxaan ku yidhi, waay sodii u geeyey maaha, maxaa ha xaliyo ugu celinaya isagii? Ayaan ku yidhi qaar isaga oo miyuu garanayaa de haddaa marka horeba haddaanu garanay maxaad kala doontay? Ya alaa mooyaan jaarka igu jiro kaawgii ya waxaa laga jira.
Waay. Idriisow, su-aal baan ku weydiinayaa. Bulshada aad baad u canaanataan, weliba qoladiina dhakhaatiirta carruurtahay.
Haye, dhibkaan.
Adduunyadaba mashaakilaadkan aad sheegaysa ee dawadhaqameedka yani bulshadu ay isticmaashaa way ka jiraan, laakiin waxaa isu waafajiya aqoon-yahankooda caafimaad iyo saynisyahankooda. Ma is leedahay idinku kaalin baa ka gaabiseen oo labadan idinkaa isugu geyn lahaa dadka, laakiin halkii saynisku baa weli taagantihiin adigu, ma is leedahay?
Wallaahi horta anigu laba masalaba waan is leeyahay. Anagu eedda waan ku leenahay wax.
Waay.
Waxaan ugu leenahay warkaygu meel dheer ma gaaro annaga.
Ah. Waay.
Ya.
Waay.
Laakiin warka islaanta la jaarka ah, gabadhan qofka xanuunsanayo, markiiba way ku dhaqaaqaysaa waxay u sheegto.
Waay.
Ya.
Waay.
Markiiba waxaad moodaa xadiis inay u sheegtay.
Waay.
Ya.
Adigii dhakhtarka ahaa aqoonta u lahaana laguma dhegeysanayo.
Aniga dee way soo martay.
Waay.
Markii ilmihii ugu horreeyey dhashay ee labadii hooye yimaadee u yimaadeen wadaadda, markaas yidhahdeen ilka dacawa laga saaraya.
Waay, waa adigu dhakhtarka ahaa.
Ninkan waa dhakhtaradiisa la isku taabtee la iska daayo.
Ah. Waay.
Ya.
Waay.
Anna marka hore doon ka ballanayba waxaa la ma jirto wax loo dhawaanaya meesha ma jirto.
Waa ilka caanood.
Ya, waa ilka dacawo, waa ilka caano, waxa weeye waa cusbo, waa xoqid waxa la yidhaahdo. Adu way badan yihiin cilmiyadu.
Waay.
Ya, samboorin.
Ha.
Samboorka iyagoo kasoo sambooriyey ayay miiska dushiisa ku dhintaa.
Iyagoo laga soo
Caruurta qaarkood ah markay kasoo sambooriyaan dhiigbixii ku dhacay ilaa iyo suuqii.
Ha, intii lasoo siiyey.
Ilaa intii lasoo siday dhiigbixii ka dhalow korarkii ugu dambeeyey wuxuu kusoo gaaraya isagoo ka dhammaaday, dhiigyaraan buu deetana u dhimanaya ilmahaas. Iska daaka urti ka tagtay, iska daaka dhibaatooyin iyo meelo kale jeermiskii tegey ee meningitis ku keenay. Way badan yihiin cilladu, haddana waxba kuma qaataan. Waxyaabaha kale anigu ka yaaba waxa weeye haddii annaga wax ku yaro qalocdaan qofka markii way garanaysaa, way naashta keenaysa.
Waxay odhanaysaa ninkaasa waxaa igu sameeyey.
Maxkamadiyaa markii way garanaysaa nidaamka.
Waay.
Islaantan ilmihii ka sambuurisay, ilmihii ka dhintayna ma ashtakeynaysa, waxay odhanaysaa anaa marka horeba u geeyey.
Ha. Ama qadar baa ku dhacay. Waay.
Taasi waxa weye waa unfair, waa waxyaaba aan run ahayn moogta.
Waay.
Ya.
Idinkuna kaalintiina qaata.
Qadarkuna mar walba u jooga.
Waa run, waa run.
Kawle.
Waay.
Annaguna waan qaadanaa, dadkuna hala maqlaan oo aqoonta adduunka aqoonta haddaa hagtaa.
Ha loo hoggaansamay. Aad iyo waay.
Ya. Marka dee wixii laska qancinayo ee laguu sharxayo ee ya wixii la qaato waa laga maarmaan.
Ha. Waa sidaas. Waay. Waay, waxaan dhinaca fariinta ugu dambeysa oo aan jeclahay weliba inay faahfaahiso ku noqonaya Xamda. Muddaad shaqaynaysay Xamda, imika oo kolley war kuma seegana, habdhaqankii bulshada aragtay, dadkii iyo caafimaadkii siday isku yihiin aragtay, waalidiintii aragtay, qof dumara baa tahay oo kolley hooyooyinka kani adeegoodii ama say wax u maqlayaan wax walba ogaatay, xaaladana waad ogtahay caafimaad ee carruurteenna. Maxay tahay fariintaada?
Waay, waxaan u dirayaa fariinta ummadda Somaliland, bulshada Somaliland. Horta one kow waxay horta talaalka caruurta, talaalka in loo ilaaliyo baa number one ah, maadaama uu xanuunku uu yahay ta keliya jaraysa ay tahay waa talaalka. Waxaan tala siinayaa in talaalka loo ilaaliyo caruurta. Taas waa kow. Laba, xanuunkan marka wuu naga cusub yahay runtii, waa xanuun aad nagu yar. Maadaama xanuunka imika markaa dee la sheegay, waa in markaa ilmo kasta oo calaamadihian soo sheegay haddii markaa ay ku arkaan in goob caafimaad si degdega loo geeyaa wanaagsan. Qodobka saddexaad waxayn sida Dr. Idris inoo sharaxay, xanuunku si yar sahlan buu u gudbaa. Marka waxaan oran lahaa, maxaa dhahdaa, nadaafada in aad loo ilaaliyo, waa farxalkii gacanta, qofku markuu qufacayo kale inuu markaa magaranaysaa tuush isticmaalo. Maxay ahayd, waa in meelaha la isku badan yihiinna laiska ilaaliyo, nadaafada waa in la xoojiyaa. Markaan waxaan bixinayaa, maxaa dhahdaa, Warbixinteedu waa farinteedu waa intaas weyn.
Waay, Idris.
Markii hore talaalkeenu saddex isku jiru ahaa, macnaa talaalkan xiqdheertu ku jirto saddex buu waa teetanada iyo xiqdheerta iyo kixda. Saddexdaasoo isku jira ayaa saddex door la siin jiray, oo hooyooyinka intooda badanay way yaqaanaan, kuwa siyaada way yaqaanaan, inkastoo aan u dhamaystirin kaa laftiisa beriga ah ay koonaysa marun baan siiyey ama laba jeer baan siiyey, mar bay ka boodayeen. Waddankeenana dee talaalka waa naloo keenayo, waa inaga ma soo iibsanee, wadana loo keenay. Waa midba beri waxaan ku wariya ilmahaaga jadeeca ku dhacda, maxaad u talaalay wada baan ku idho. Wuxuu ku yidhi talaalku waa bilaashi, ma war baan u hayaa wax lagu soo daray, irbad baan imika u qoraya, miyaad war haysaa baan ku yidhi. Irbaddan waxay tahay dabeetan waan iibsaday. Eeg fikirka Soomaalida, waxa bilaashka waxay u haysataa wax iska aan naf lahayn, ma garat? Laakiin maanta lacag haddii laga dhigi lahaa, mid walba isagoo doonaya la arki lahaa. Qaar baa markaa fikirkooda sidaa yahay, mar hadduu bilaash yahay wuxuu ku leeyahay wax maayo, wax ku jira baal irbadan aan ku waraya waqtiga imika ma warmaysid baan dhiye. Marka waxa weeye imika waa shan talaalkan bixinaa, shanta saddexdaa isku jira waxaa kusoo biray laba xanuunka oofta iyo caruurta ku dhacda iyo jaundice cad. Soomaalida waxay dhahaa jaundice cad. Marka shan saasay ku noqdeen imika. Shantaa haddaba waxaa la siinayaa sidee walba kuwa hore loo siinayay.
Oo sidee? Faahfaahin.
Waxa weeyaan markuu ilmuhu jiro oo tii markay noo sheegaysa dhakhtaradu ya inagu biliyo xoogaa baynu ku bixinaa, laakiin international 2 bilood baa qoran. Xamdi sida u sheegtay waa sida u qoran international. Imika waxaa la keenay mid kaloo oof-wareen keligeedoo taagana yaa imika inoo timid. Adduunkan aad arkaysaanna niyo waxa lagaga gudbay ay cudurradu kaga yaraadeen waa tallaalka, wax kale maaha. Ilaan ummaddu kaa badan adiga tiradaada waa la garanaya intay tahayba, laakiin adduunyada kaa badane intaasoo milyana ah xanuunadu way ka yaraadeen, kuwa tallaalada lahoo dhan way ka yaraadeen. Wax kalena maaha, laba arrimood weeyaan: tallaalka iyo dayada ay qaadanayaan iyo dhaqaalaha weeyaan, soo maaha? Marka haddii inagu caqligeena isticmaalno, laakiin berigii hore way soo mareen, waxana way dili jireen, laakiin dee tallaalada markay soo baxeen oo maba jiraanba, maba jiraanba. Anigu waxaan xasuustaan garanaya anigaygani dhulka markaynu kusoo noqonay cisbitaalka pediatric-gaan joogay, teetanadu sidaasay u leyn jirtay carruurta. I'm sure, waan hubaa wallah, way leyn jirtay teetanadu. Ka buryada laga gooyo inanta la xalaaleeyo, ka musbaar yara mudo, iyadoo saa wada gelinaya loo keeni jiray teetanada. Imikana maba arkaba, imika maba arko.
Qof tetanus.
Haa, maxaa isbedelay? Waa talaalka. Talaalkii baa inoo yimid, talaalkii baa la qaatay. Mar walbo talaalka la qaatana cudurradu way yaraanayaan. Saa imika teetanadu bay nooga yaraatay ayay dee kuwa kalena u yaraanayaan. Imika jadeecadu saaka u dambeysay waan arkay mid jadeecaysa, saaka waan arkay case. Jadeecadu weli way lala socotaa. Waxaana waxaa lagu leeyahay ilaa aad gaadho 95% tallaalada, ilaa la gaadho dadweynaha, wixii ka hooseeya weligaa kaa tegi baa ku haysanayaan. Iminka qaar baa waxaa booliyadana lagu wadaa, dee booliyada sultan maa kolba mar ay ka dilaacaysa meel. Ninkan cad isaga ada iska ilaalinaye maxbuusan asxaab ku siinayo yaani jeermisku ku iman buusan leeyahay ee bartiisa ku qabee, sidaa ma fahansano dadkiina. Marka waxaan leeyahay war talaalka caruurta la siiyo, kuwa waanu siinaa, way qaateen, way wada qaateen. Marka waxa weeye sabab aynu idhaahno tallaalkaa dhibaateynaya, dee adduunyadu dhibaateyn lahaa hadduu wax dhibaateynaya, macnaa adiga kaa muu dhibaateeyane, adduunyadu dhibaateyn lahaa. Marka waxa weye waxana waa wax de la hubo. WHO baa waxay xil saaran caafimaadka, wixii iyadaa markiiba eegaysa, jeegaraysanaysa, qofkana waxaan la marinayaa, markaasoo qofka la siinaya. Markaan waxaan leeyahay war tallaalka haddaynu carruurteena siino, xanuunadan aynu ka cabanaynaye kolbaynu imanayaa, way naga tegayaan, ma imanayaan, way yaraanayaan. Markay yaraadaana marka dambe way ka baxayaan meesha. Tallaalka hala xoojiyo, hala qaato. Anu taladaydu waxa weeye tallaalkaasaan xoogga saaraynaa, waa la qaadanayaa, waa loo ilaalinaya ilmaha. Weliba marun bay siinayaane saddexda jeer, inagu saddex un baynu siinaa, laakiin iminka Xamdi waxay sheegtay in shanta sanada la siinayo.
In haddana la siinayo iyo in xoojin dambe jirayso oo aynagu naga waxaasoo dhan helayna. Waar intaynaan helayno in laloo keeno ma ka adkaana? Marka runta ka wada hadalno, inta naloo keeno aanu ka adkaano, markaas un baynu gaarina in badan welibe guulo badanay.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii caafimaadka ee aanu kaga hadlaynay xanuunka gowracatada oo ay wadajir igala qayb gelayeen Doctor Xabdi Cabdiraxmaan iyo Doctor Idris Xaaji Nuur, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa soo saaray soona jeedinayay anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.